Alihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee mahad leh, tu hore iyo tu dambaba. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo howlwadeennada dowladda. Guddoomiyaha waxaan aada ugu sii mahad celinaynaa gobolka iyo guddoomiyaha degmada cashadan ay noo sameeyeen ay nagu sharfeen baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon uga mahad celinaynaa howlihii labada wiig soo socday sidii ay uga qayb qaateen intii ku aadanayd. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida qaybinta raashinkii oo iyaduna hawl badani ku soo dhacday oo wakhti badan ku bixiyey baan uga mahadnaqayaa. Dhammaanna waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkao dhan inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ugu daro ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaa weeye raashinada gobolka Awdal loo qaybiyey wuxuu ahaa raashin 14,000 oo anay kiisha, 14,000 oo kiisha. Wax loo qaybiyey waa gobolkii la odhan jiray Awdal, waa magacii hore Awdal baa lagu qaybiyey. Waxaa degmooyinka loo kala siiyey degmada Lughaya 3,000 oo kiish baa la siiyey. Degmada Saylacna waxaa la siiyey 2,700 oo kiish. Degmada Bakina waxaa la siiyey 2,800 oo kiish. Degmada Booramana waxaa la siiyey 5,500 oo kiish, 5,500 oo kiish. Dhammaan raashinkaasi dadkii loogu talagalay wuu gaadhay. Hawl walba dhibaato way leedahay, hawl walba dhaliil way leedahay, laakiin waxa weeye dadka sidii loogu talagalay wuu gaadhay. Qaar baa maanta weli la qaybinayaa, qaar baa weli qaybtiisii sii socotaa oon dhammaan. Waxa weeye dadka bini'aadmiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray maal jacayl, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wa innahu lixubbilkhayri la shadiid. Dadku maalka way jecel yihiin, oo qofka haddaad gaadhi siiso gaadhi labaad iigu dar buu ku odhanaya, gaadhi labaad iigu dar buu ku odhanaya. Oo waxaa laga yaabaa qofku inay qanaacadiisu uu qanci waayo. Waxa weeye meel ina laga yaabaa in loo badiyey, meelna ay ka yaraatay, laakiin dadka sidii loogu talagalay inta badan way u gaadhay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bilayska degmada Boorama oo qayb badan ka qaatay, iyada madaxdiisa qayb badan ka qaatay yaan iyagana u mahadnaqayaa, oon caawa halkan nala joogin yaan iyagana u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen yaan iyagana u mahadnaqayaa. Waxa weeye degmada Boorama kolkaan leenahay kuma jirto magaalada Boorama, magaalada Boorama kuma jirto. Magaalada Boorama gudaheega waxba lama siinin. Waxa weeye meelaha ku soo dhowdhowna qaarkood wax lama siin, qaarna waa la siiyey. Kolkaa waxa weeye kolkaan Boorama leenahay waxaan u jeednaa agagaarka Boorama iyo inta ay xukuntaan u jeednaa, ee uma jeedno inaan magaalada gudaheega la siiyey, in magaalada gudaheega la siiyey uma jeedno. Bay waxa weeye hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciddii soo dirtay ee sadaqadan la soo baxday ee dhulkeenna u soo dirtay oo Turkigaana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Somaliland madaxdeeda oo suurto gelisay inuu raashinkani Somaliland yimaado, iyadna waan u mahadnaqayaa. Kulley hadalkayga badin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteed cid kastoo ka qayb qaadatay uu ugu daro miisaanka xasanaadka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warbixinteediina waa kala qaadannay. Waxaan rajaynayaa warbixintii aynu kala qaadannay iyadoo qoraalana sideedii ay ahayd inaynu dowladdii xukuumaddana u gudbin doonno iyo hay-adihii ku shaqada lahaa, wasaaraddii ku shaqada lahayd, wasaaradda dibudejinta oo kale, hay-addii samafalka iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenkaba. Dhammaan sidii aynu markii horena u shaxaynay, markii dambena qaybtii u dhacday ayaynu ku celin doonaa insha Allah. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan uga mahad celiyo odayaashii, culummadii, salaadiintii, cuqaashii iyo isuduwihii Wasaaradda dibudejinta, xogayihii gobolka, dhammaan guddoomiyihii degmada oo aanu mar walba isku lamaanayn oo hawsha iyo talabixintaba aanu intaa isku lamaanayn, xogayihii dowladda hoose ee fulinta oo qayb weyn runtii isaguna ka qaatay sidii ay u suuro geli lahayd. Dhammaan waxaan aad u jeclahay inaan caawa idinka mahad celiyo hawshaas aynu u qabannay bulshadeennii ee ahayd inaynu gaadhsiinno wixii deeq ahaa ee laynoogu soo dhiibay, innaguna inaynu gaadhsiinno oo qof wali iyo degaan waliba meeshii uu ahaa aynu ku sinnay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waan garan karayaa intay hawshaasi baaxaddeedu iyo culayskeedu la ekaa, inta hadal iyo dhib ka soo noqonaysayna waan dareemayaa. Waxba inooma kala qarsoona, wax badan baa runtii intaad hawshaa waddeen idin soo gaadhay. Waxyaabaha idin soo gaadhay oo dhammina waxa weeyaan waxay idiin soo gaadheen idinkoo u shaqaynaya danta bulshadiinna, dadka danta dantiinnii, dadkii jilicsanaa si aad wax u gaadhsiin lahaydeen, taasaana u xamisheen oo aad runtii waxaana idinka abaalmarin doona oo miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku dari doona maalinta yowma alqiyaamaha in sha Allahu tacaala wixii aad khayraad geysateen. Aniguna runtii aad baan idinka mahad celinayaa sidii aad markii horena iiga aqbasheen ee hawshatan aad iiga dulqaadeen culayskeeda ee aad ilaa maanta caawa oo aynu u fadhino aynan weli aanay dhammaan ee weli qoraalkeediina xitaa inoo maqan yahay. Culays badan bay lahayd, culayskaa badan ay lahayd. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaana leeyahay tanna ku dhammaan mayso, wax badan oo kalaa iska iman kara. Sidii awalba gobolka waxa u ahaydeen dee idinkaa hore isugu xil saaray, idinkaa iyadoo aan deeqiba iman bulshada u dhex gala ka jilicsan oo mid walba halkiisa haddana ku gaadhsiinayay. Hawlina inaga dhammaan mayse, sidaa aynu maantaba isu hor fadhino ayaynu hawl kastoo timaadda aynu garabka hareeraha isaga taagayna oo isugu garab yeelayna oo aynu sidii ay waajibku inoo saaran yahay aynu ugu fulinaynaa, inta jilicsanna aynu u gaadhsiinayna. Aad baan idinka mahad celinayaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay wixii idinka soo gaadhay xagga Ilaahay ugu samra, wej kasta ha noqotee xagga Ilaahay ugu samra oo ku ilaawo ku qaata, Ilaahayna wuu idinka jisaay marinaya in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.